Baryahan Facebooka waxaa isdhex socoto arrin very serious oo khatarteeda socota, oo ah laba qof oo isqabta hadday waa iskufsanaya. Arrinkaa khatartiisuu leeyahay. Waxa weeyaan, anigu waxaan joogaa qurbo, carruur baana qurbo ku dhalay. Carruurta Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhalatay, dhaqanka Soomaalida ama diinta Islaamka wax badan waddamo gaalay ku dhasheen. Waxaana muhiima ilmuhu inay ka maqlaan dadka afka Soomaaliga ku hadla iyo waalidiinta inay ka maqlaan iyo dadka ka waaweyn ay ku daysanayaan inay ka maqlaan shayga xaqa ah, inaan ilmaha misinformation la siinin, because qofka weyn anigoo kale marka uu hadlo, ama hooyo aniga ila eg ama aabba aniga ila eg, waa ilmaha Soomaaliga ay dal iyo dibadba qofka ay ku daysanayaan. Nolosha aasaaskeedu waa qoyska. Qoysku waa shay important ah. Qoysku hadduu burburo, Soomaaliya burburtay. Qoysku laba qof keliya ma ahane, ubad ayaa involve garaynaya. Arrinka qoysku waa wax sannadahan dambe aad inooga leexay oo intuu dalku burburayba inaga leexsana, waana wax very careful in laga noqdo oo laga fiirsado sida looga hadlayo ay u baahan tahay. Fadxiyo Cabsiya waxay iyo wiilbaa interview ka qaadayey. Waxay tiri labada qof ay isqabtaa haddaan raalli laysaga ahayn waa kufsi. Arrinkaasaan rabaa inaan ka jawaabo. Waxaana anu hooyo Soomaaliyeed, dal qurbo iyo dalkiiba ilmaan ku dhalay, dhowr iyo toban carruuraan dhal. Dhaqanka Soomaalida aad baan u fahamsanaa. Dhaqanka Soomaaliyeed laba qof oo isqabtaa ma ahan kufsi. Labada qof marka ay isguursanayso, ilmaha intaan laysku dhalin ka hor, waxa laysku guursaday waa labada qof baahida haysa. Qofku markuu qaan gaaro waa inuu aabbihiis iyo hooyadiis ka tago oo baahi haysa daraaddeed uu reer samaysto, ama gabar ha noqdo ama wiil ha noqdo. Been layskuma sheego. Shayga xaqiiqada ah waa in nafteen iyo ubadkeenna baanu sheegna. Iskufsiga arrinka laga dhigayo iyo waxa laga hadlayaay waa baahida labada qof uu isku guursato oo guurkaba keenta, oo qofku inuu gurigii aabbihiis iyo hooyadiis uu ka tago oo uu guri samaysto waa baahida ugu horraysa ee qofka bini'aadmiga haysa. Been iyo misinformation waa inaan xagga iska dhignaa. Dadka muslimka ah Soomaaliya boqolkiiba waa 100 waa muslim. Sina laynooma ogola, in la sinaysto lama ogola. Sinadu waa dembiga ugu weyn, dembiyada ugu waaweyna qofka muslimka i galo. Morally qof ahaana waa wax qofka niyadiisa dila oo wasaqeeya oo qalbigiisa wasaqeeya. Arrinkaa asaga ah waxa weeyaan, gabdhaha labada qof markay isguursato oo guur xalaala isguursato, way isdoorata. Number one, waxay isku guursatay waa labadoodaba baahi haysa. Guri baa laysla degay, guri baa laysku xirtay. Gabdhaha Soomaaliyeed arrinkaa Kablalax inaad Darwiishow sababta keenaysaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo. Gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha adduunka lama mid ahan. Waa la guday, waa la dhufaanay. Gabdhaha waa la dhufaanay, waa gudan yihiin. Marka waxa weeyaan, taasi waxay keenaysaa gabdhihii haw rabitaanka ay nin u qabaan wuu yaryahay. Waa neef xoola la dhufaanayoo kaleeto. Inuu ninku gabadha uu naagnimo ka helo wakhti badan iyo baryo badan iyo isdaba orod badan bay ku qaadataa. Haddii aan sidaa la yeelinna, reerkaasu waa burburaya. Run baynu sheegaynaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ninka naag naa waa ku rabaaya kaalay iyo hoo ma jirto. Kufsigaasaa wax laysaga wada dhalay, baryadaasaa wax laysaga wada dhalay, isdaba orodkaasaa wax laysaga dhalay, isjujuubkaasaa wax laysaga wada dhalay. Gabdhaha Soomaaliyeed marka Waxa weeyaan midda kale, gabadhii uur bay leedahay, waa wallacaysaa, wakhtigii baa ku dhaca oo waxaa ku dhacaya toddobaadkii bay galaysaa, umul bay galaysaa. Ninkii intaasoo dhan hadduu samro oo uu sugo oona isagiina intaa maraynin, waa qof bini aadmiya, wuxuu u baahan yahay xaaskiis. War ninkii Soomaaligaa, gabdhihii Soomaaliyeed haddii la yidhi ma sinaysan, hadday diintii tiri ma sinaysan kartid, gabdhihiina dheheen naag kale ma guursan kartid, ouna laba naagood inta isguursado aanu isdhinac dejin karin, oo middaanu markay diyaar noqoto aanu middaan aadi karin oo aanan raalli ku ahayn, waxa weeyaan waa in loo waxa weeyaan say rabaanba waxaa ku qaata. Sidaasaana ilmaha laysaga dhal, sidaasaanan anigan idinla joogaayo dhowr iyo toban cunug ku soo dhala. Marka waxa weeyaan dumarka Soomaaliyeed, haddaanu nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, laba qof oo maandeeqay isqabta oo xalaal ah oo isguursatay oo Ilaahay isku oggolaaday oo la yidhi qof walba qofka kale dharkiisa iyo go'iisa weeye, meeluu kufsi arrinkaa ka soo galo anugu ma garanayo. Ninku hadduu ku dhibo oo dhib kugu hayo, adaanba la joogin. Ninku hadduu ku dilo ama hadduuna masaariiftii lagu talagalay iyo Ilaahay diintu waxay saartay aanay bixinaynin, waan encourage garaynaa. Hal inkastoo sidii dalku u burburay uu raggii u burburay, oo raggani dalkoodii markay burbureen ayagina burbureen. Anigu hooyaanahay, wiilal baan dhalay, qurbaan jooga. Inta wiilkayga xaaskiisa loo sheego maxay ahay tooy waa lagu kufsanaya, in la xiro ma rabo. Waddamadan Yurub iyo North America arrinka kufsigu, ninku waa i kufsaday naagtiisu hadday dhahdo, waa dembi wey. Waxaana la xirayaa wakhti fara badan, waxaana maxay ahay toy loo gelinayaa inuu yahay sex offender ama nin dadka wax kufsada. Waxaa laga yaabaa inay afar carruura u hayso, shan carruura u hayso. Haddaad waxaa ninkaaga ku tiraadidna kama saari kartid. Wax lagu kaftama maahan erayga kufsigu. Waddamadan qurbaha la jooga dambi aad u weyn ayuu ka yahay, qofkii yaqaan iyo qofkaan aqooninba. Waa wax haddii ninku gabadhu tiraahdo ninkani wuu kufsaday oo shahwadiisa laga helo, lagu xukumayo xabsi aad u dheer la gelinayo. Ifan hadday naagtiisa tahay, xabsiga loogama harayo, waxaa loo gelinayaa sex offender. Dad ilmo isku dhalay iyo laba qof oo xalaal isku qabtaayo ma ahan wax ay isku sameeyaan. Nin ilmahaaga aabbahood wax lagu sameeyana ma aha, wax dhallinyarada loo sheegana ma ahan. Gabadhii aan rabin nin, laba qof waa isqabtaa, waa iskufsanaysa, ama wiilka ha la kufsado ama gabadha ha la kufsado. Wixii laysku guursaday oo albaabka laysugu xirtay oo aabbiyo hooyo looga soo tagay ayaa ah in layswada kufsado. Kufsi waa qofaydaan guur isku qabin oo aydaan isqabin oo stranger marka uu ku kufsado. Laakiin wax labada qof ee isqabto Ilaahay baa isku xalaaltinimey. Nin ku dhibaya guriba lama joogaysa. Waxaan anigu aad iyo aad waxyaabaha noocaasana inaan gaalada laga koobiyeyn, waxyaabaha noocaas inaan miidiya laga sheegin. War waxa weeyaan nin iyo naag isqaba iyo reer isqaba ku saabsan oo arrimaha noocaas oo kale waxa weeyaan waa wax Ilaahay ugu talagalay, qol albaabka loo xirtay, waa wax laba qof dhex maray, qolka ay ka dhacaan inay soo dhaafaanna maaha. Ninku gabadha hadduu dhib kale u geysanayo ha laga hadlo, hadduu dhib ku hayo ha laga hadlo, hadday dhibaato ka tarsanayso dee iyadaanba la joogayn. Laakiin laba qof oo xalaal isku qabta oo faamiliya oo deggan way iskufsadeen ma ahan, ma ahan. Gabadha ninkan haddaadan jeclayn ka tag, gurigiinni aad, qof kale kuguma qasbayso, nin kalead helaysaa, naag kaluu helayaa oo raalli ka ah oo dantiisa u fulinaysa oo jecel. Qofka waa is okay, jacaylku wuu kaa dhammaan karaa, qofkan waad nici kartaa, ka tag, ha daxweyn. Laakiin haddaad la nooshahay ood guri la degan tahay oo uu ninkaagii yahay Oo aad guriga ku wada nooshiin, wuxuu idin dhex maraa waa ninkaagii, naagtiisi baa tahay, xalaal baad u tahay. Kufsina ma ahan, dhibaatana ma aha. Haddaadan ninkaan jeclayn, jacaylku wuu kaa dhici karaa. Labada qof, qofka waad nici kartaa. Ka tag oo ka guur oo isfur ku dheh, walaalow, afcad kuma rabo. Deedna isaguna gabar kaluu heli oo jecel, adiguna ninaad ku qanacsan tahay ayaad heli. Laakiin ninku qaba oo kuu soo shaqaynaya oo guri aad la degan tahay, laba qof oo isqabto oo xalaal isku ah oo guri isla degan oo ubad isku dhalaysa oo albaabka intay qolka soo gashay isxiratay, labadaa qof albaabkaa markay xirato waa iswada kufsanaya, ama gabar ha la kufsado ama wiilka ha la kufsado, waayo qofba qofka kale Ilaahay baa u xalaaltinimaya. Waa sababtii labada qof ee isqabtaa markii la qaangaaray hooyadaa iyo hooyadiis wiilkiiyo gabadhu ay uga yimaadeen. Gabadhii aan rabin oo arrinkaa kufsi u aragtay, gurigaa ha joogin ee ka guur, ninkaa guri kala samayso. Hana lugoynin oo xaaskaagii baan ayaa ku dhihi ee nin kaleete iska fur si uu naa kale u guursado, fasax. Laakiin hal arrin ma noqonayso. Wiilashii, war naa kale war ma sinaysan karto, ma sinaysan karaan oo diintii baa u diiday inuu ninkaagu sinaysto oo uu AIDS kuu keeno oo uu sexual transmission disease kuu keeno oo uu meelaha gaalada iyo balaayada iyo naagaha jirkooda gada intaad adigu isku diiddo inuu cabsi uu kaa baqayo meelaha soo meeraalaysto. Waxaa ka fiican inuu adiga iska kaa daba xirxiirsado oo siduu adiga wax kaaga qaadan karo kaaga qaato. Haye, haddii la dhaho ninkii, walaalay, gabar kale aan guursado, anigina naag baan u baahana, adigina mar walba available iimati, naag kale aan guursado, ma ogolin. Cirkaa samadaad ka soo haadaysaa, markaasaad reerka kala tuuraysaa, ubadkii daadinaysaa, aad masayraysaa. Waa in marka dumarka Soomaaliyeedow, waa in jid layska helaa. Waan iswadagal kablalax. Waa runta inaan isku sheegnaa haddaynu nahay haweenka Soomaaliya. Waa in runta laysku sheegaa. Waxa weeyaan, wiilasha ayaan jeel la geyn. Ninkaaga gurigaa haddaad wada degantihiin oo albaabkaa aad isku xiratiin, haddaad adigu asaga kufsatana waa okay, waa wuxuu kuu guursaday in la kufsado. Asagaa kuu guursaday oo gurigan kuula dego, albaabka kuu xirtay. Hadduu asaga ku kufsadana, Ilaahay baa Qur-aanka kaga hadlay, waa isla meeshi. Waxaan Ilaahay shiddo ka dhigin shiddo yaan laga dhigin. Wuxuu Ilaahay xalaaltinimeeyey qofna kama soo hor istaagi karo. Ninkaan haddaadan jeclayn, haddaad ku dhibayo, haddaanad ku qanacsanayn, gabaryahay, xor baa ta, ka tag. Qofna qori kuguma hayo. Ninaad ku qanacsan tahay raadso. As long as ninkaa uu ku qabo ood gurigaa isla degan tihiin, naagtiisi baa tahay, waa layskufsanaya. Asna wuu ku kufsan, asna waa ninkaagii, kufso saad rabta ka yeel, korka ka fuul, hoos ka fuul, kufso, waxaad rabtiin samee. Ilaahay baa isku kin xalaaltinimey. Asaguna sidaas adigu aad xalaal uu kugu yood saad rabta aad uga yeeli karto ayuu asna, as long as diintu ay ogashay, as long as waxa ay diintu ogashahay ay tahay waxa la wada samaynaya. Marka waxa weeyaan, wiilasha yaan la xirxirin. Waxaa inta la maqlo yaan la dhihin warwaadi kufsatay. Gabaryahay, the reasonka u weyn marka la isguursanayo waxa weeyaan, wiilkani hooyadiisuu kaa soo raacay. Wuxuu hooyadiis kaa soo raacay oo walaashiis kaaga soo raacayna, oo hadduu carruur hore lahaa kaaga soo raaco, keligaa qolkaa kuula xiran yahay oo sariirtaas uu kuula wadaago, waa baahi asaga haysa. Adiguna waxaad hooyadii ku dhashay, aabbaha, walaalaha aad uga timid ood gurigaa ninkan ula soo degtay. Waa sidaa ayada waa diiniya. Guurka xalaasha ah waxa weeyaan in lagu mashquulona maaha. Labada qofoo isqabtaan in lagu mashquulo ma aha. Bulshada Soomaaliyeedna waa qalad in sariir iyo laba qofoo isqabta laga dhex hadlo. Anigu waxaan u arkaa dhaqankeenna wax ka baxsan inay tahay. Ma aha waxa hooyaalkaya ka hadli jireen, abtiyada ka hadli jireen, hooyooyinkaya ka hadli jireen ma aha. Laba qof oo isqabtaa oo guri isla degan oo.
Oo reer nabada iyo say waxay isku samaynayaan iyo siday ayagu wax isaga qaadanayaan ina public looga hadlo uma arka anigu wanaag. Waa siday aniga ila tahay. Arrinkaa qol buu ka dhaxaa, qolkaa inuu soo dhaafana maaha. Gabadhu inay ninkeeda ka sheekaysa maan, ninkuna inuu naagtiisa ka sheekeeya maan. Maxay ahay tooy wixii dhex marayna inay public yimaadaan, anuu ceeb weyn baan u arkaa, ceeb weyn ayaan u arkaa. Qofka haddii aanad guurkiisa ku qancin, Ilaahay baa furniinka banneeyey, halkaa ka bax, guriga hala deganaana ka tag. As long qofka aad guriga la joogto waa sign inaad jeceshahay oo aad Ilaahay kuu banneeyey oo aad xaaskiisii tahay, asaguna ninkaagi yahay. Dumarka Soomaaliyeed aad bay u xishood badan yihiin. Dumarka Soomaaliyeed way adag tahay nin naakaale intuu yidhahda haye inay hore ka raacaan, way adag tahay. Waa dhaqanka yaga. Carraweeraa nala ballantay, waxay tiri: "Waxaad rabtiin nimanka maya ku dhaa, waxaydaan rabinna nimanka haye ku dhaa." Annaga Carraweelaa nala ballantay, dardaarankeedina si fiican baan u qaadan. Midda kale, gabdhaha Soomaaliyeed waa muslimiin. Annagu cheap ma nihin, wax bulukaatiyo cheap oo meel walba daadsan ma nihin. Aad baanu qaali u nahay, ma garat? Inay ninka la hoos ordana waxaaban u aragnaaba oo un haye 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 la gurana waxaaban u aragnaaba inaanayba wax wanaagsan ahayn. Inkastoy diintu leedahay ha la yeelo, haddana waa inay cusbe iyo basbaas iyo laysmacneeya oo macno badan laysku yeela. Ma maxay ay toy maalin walba ninku baasta hadduu cuno, baasta hadduu haddaad waxaaban u aragnaaba. Maxay ahay toy, waxa waa in la macno macneeya oo boring lagu dareeminoo, maxay ahay toy, war nowda la guraayo, dhowr habayn loo qadaa iyo wiigag oo intaa lagu sasabaayo, carruurta lagu hayaayo, maxay ahay toy, iska naso lagu dhaayo, guriga lagu nadiifiyaayo, lagu xaawiyaayo, barafuunka iyo giftiga lagu soo gala si maxay ahay toy hawshaas. Marka anyway, anigu waxaan u arkaa laba qof oo isqabta waa isku xalaal. Carruur baa qurbaha joogta aan dhaqanka fahamsanay, carruur baa qurbaha joogta dhaqanka Soomaalida aan aqoon. Wiil iyo gabar dhallinyaraaw intay gabadhii diiddo, hadday inta fara ka ciyaaraan isku boodaan, hadhowti gabadhii tidhaahdo waa i kufsada wiilkii, ilan waa oo la dhaho waa i kufsada, oo wiilkii la xidho, oo haddana xirid keliya maahane 7 sano la xidho, oo haddana sex offender loo geliyo kombyuutarka. Maxay ay tahay sex offender? Waxbuu kufsadaa, shaqo ma helayo, meel walba waa la ilaaliyo, carruurta waa in laga ilaaliyo, meel walba waa in laga ilaaliyo. Ninkaa noloshiisoo dhan baa baaba'aysa. Sex offender jeelka haddii la xiro waa la dilaa oo si xun baa loo dilaa. Marka waxa weeyaan wax fudud ma aha kufsi iyo waa lay kufsaday. Waddamadan qurbaah waa dembiga ugu weyn dembiyada oy gaaladuna ugu necab tahay. Markaa laba qof oo isqabto iskufsato isma kufsato, kufsina ma jiro. Ninkaa gabaray in la iskufsado gabadhi aan rabinay, gurigiinni ka aad, ka joog, guri ha la deganaan. Allaha ku sharfo Maxamed. Gurigeenna joog, ha soo dhaafin gurigiinna. Wiilkaa gurigiinna inta kuugu yimaada hadduu ku kufsado oo isagaan ku qabin, dee waa dembi. Laakiin labada qof oo isqabta, ninku baahi naag markay qabato naagtiisuu aadaya. Ilaahay baa u baneeyey, waa reasonku u guursaday. Haye, ninku hadduu sina aado cudurruu keenaya, AIDS buu keenaya. Reerkii labada qof ee isqabtaa sinaysato Ilaahay ma barake, Ilaahay baa khariba. Buuq iyo balaayo iyo holac ayaa Ilaahay ayagiyo irsaaqadoodaba geliya. Sinadu gurigay gasho waa gubtaa. Marka meeshii labada qof ee isqabtaa waa inaa waxa weeyaan waa inaanay sino. Qofkii asagoo reer leh baahi hayso waa inuuna sino ah. Marka islaanta waa la barbariyo, waa la xayrsano, waa la isdaba ord, waana diiniya. Dumarka Soomaaliyeedna meeshaan runanaa idiin sheegaye, kaan iyo haye ma jirto, ma jirto. Anigu ma ogi generationka dambeeto qurbaha yimid, laakiin dumarkii horeeto ma jirto. Due to gabadhaha Soomaaliyeed in la guday, due to gabdhaha Soomaaliyeed inay gabadhu inay uur yeelanayso, gabadhu inay wallacayso, laga yaabo ninku inuu u soo uro, inay xaamilo noqonayso, umul bay galaysaa oo waqti qaadanaysa. Waxyaabo badan baa jira.
Inay emotionalba wax ka xanaaqsan tahay, wax badan baa jira. Marka reerkii haddii labadii ninkii hadduu naagtiisii ka baqo, xaaskiisii oo guriga u joogta, oo uu ka baqa inay dacwayso ama ay tidhaahdo wuu i kufsaday, waxaa imanaysa dee inuu sina raadiyo ama maahane inuu naag kale la guursado. Gabdhihii Soomaaliyeed sina hadday reerka gasho waa gubtay. Gabdhihii Soomaaliyeed oo haddii laydinla guursadana dee dharkaad dhigatay, magaaladana ila degan tahay, sagaal carruura gabadh dhashay oo dhowr carruurteeda ka midu shaqaynayso oo ninkii la guursadayaa maanta waalatay oon miyir qabinoo masayrkii madaxa ku dhuftay oo qur'aan qur'aan iyo wax walba inta la saaray naagtii la furay, maskaxdeedii degilaada. Marka dee gabdhaha Soomaaliyeedow, raggu waa bini aadmi, waana wiilashaan dhalnay, waa walaalahayo, waa aabbayaalkayo. Waxa weeyaan midda kale, qoysku waa shay important ah. Carruurtu aabbiyo hooyay u baahan yihiin. Ilmaha aabbahood, labada qof ee ilmo isku dhashay ma kala go'ay, xataa hadday kala tagaan ma kala go'aya. Inaad qof aad isqabtaan aad dacwayso ama waa i kufsaday dhahdo ama ka sheekayso wixii idin dhex maray, adigay ceeb kugu tahay. Adiga ninku hadduu ku dhibayo oo uu ku dilayo, yes, baliis ugu yeera, ninkan waa i dilay, dhaafi haddaanad ka baxsan karin. Haddii kale waxay ka qurux badan tahay ninku markaad aragto inuu ku dhibayo, ka bax, ka tag, ka fogow, war kuma raba dheh, adoon cidna dacwayn, cidna dhib u geysan, cidna problem u geysan. Macal salaama ku dhih, macal salaama ku dhih. Laakiin labaan laba qofoo isqabto waa kufsi, oo guri isla degan oo xalaal isku ah, anuu kufsi uma arko, kufsina maaha. Gabdhaha Soomaaliyeedna haddaan la kufsan oon la daba ordin oon la barbariyin, ilmo lagama dhalayo. Xaqiiqada anaa kuu sheegay, ilmo lagama dhalayo. Haddaan hawshu sidaasuna ay ku soconaysay ku socon karto, ha lagu soco, mar ha la baryo, mar ha yeesho, mar ha la xayrsado, sidaasun reerka ha lagu dhaqo. Sidaas arrinkaasna waa arrin ka dhaca qol inuu soo dhaafana maaha. Anugu qalad baan u arkaa, waa sidaa ayla tahay. Khayr baan idiin rajaynaya. YouTube-kaygana waan uga hadlay, haddana Facebook waan uga hadlaya, because arrinkan waa la wadwadaa, waa la wadwadaa. Laba qof oo isqabta isma kufsadaan. Waxay hadday iskufsadaanna, wixii dhex marayaa waa waxay isku guursadeen, waxay isku guursadeenoo mid walba wiilkuna hooyadii iyo aabbihii uga soo tegey, gabadhuna hooyadeeda iyo aabaheed baa isku ah in la is wada kufkufsado. Laba qof oo isqabta wixii diintu aan ogolayn ayaa xaaraana. Waxay diintu ogoshahay kufsi ma ah. Markaa deed guurka iyo labada qof oo isqabta Ilaahay baa isku xalaaltinimey siduu Ilaahay isagu talagalay. Marka qof walbow ka fiirso arrimaha faamiliga ama arrimaha qoyska. Waa waxa Soomaaliya maanta dhib baa ka soo gaaray dhinaca qoysaska. Furniinka aad buu u batay. Furniinka markii laysfurayna carruurtii ayaa dhexda ka baxday. Waa waxa qurbahan yaalla. Hooyo carruur intay yaryar yihiin bay korin kartaa. Maxay ahay toy? Marka waxa weeyaan ha la xishoodo, ha la xishoodo dadka isqaba Soomaaliya. Carruurta qurbaha ku dhimanayso, carruurta dalkii ku dayacan, ilmaha Xamar dhooban iyo Hargeyso koollada dhuuqaya, giddigood furniin baa keenay. Giddigood waa ilmo reer burburay ka soo baxay. Ilmaha aabbaha iyo hooyadu inay ishaystaan, ilmaha ilmo fayow baa ka soo dhex baxaya hadday aabbihii iyo hooyadu haystaan. Guur kasta waa in loo samraa, reerka waa in loo samraa. Guur kasta, guri walba intii gubtaa hoos taalo. Reeraha Soomaaliyeed waa la yskufsaday, dhib weyn ka weyn baa jira. Waa waddan, waa ummad Soomaalidu burburtay oo dalkooday burburay oo diina ayna shuqul ku lahayn iyo xukunna aanay shuqul ku lahayn iyo dhaqanna aanay shuqul ku lahayn, in badana ilma ku korsanayso. Waa dad dhibtooday. Marka waxa weeyaan furniinku dhibkuu keenayna ilmaha qurbaha laga arka. Jeel walba cunug Soomaaliya oo aabbihii iyo hooyadiis fureen baa ka ooyaya.
Iyagii baa isdilaya, cid kale ma dilayso. Daraagay wada noqdeen, fentanyl bay ku dhimanayaan. Waxaad ka waraysateen qofkii raba furniinku dhibka uu leeyahayo. Meesha la yidhaahdo Cedar Minneapolis, Maraykan ku taalla, taga. Ilmihii aabbihii iyo hooyadu kala tageena single mother lagu koriyey ee dhib ku qabsaday, ordaha soo arka dhibaatada ay keentay. 11 jirkii baa boorsada dadka baska raacaya boorsada ka dafaya, sidii Ceelgaabtii Muqdisho ay ahaan jirtay waagii hore. Iyagii baa isdilaya, iyagii baa gawaaridii Soomaalida jabsanaya, iyagii baa duhur walba la tooganaya, because ilmaha bini aadmigu waxay u baahan yihiin aabba iyo hooy, waxay u baahan yihiin samar fara badan, waxay u baahan yihiin dulqaad fara badan. Xataa labada qof ee xalafku kala dhammaadow, ilmaha isla korsada. Oo waddamadan waxaa jira wax la yidhahdo co-parent. Ilmaha iyadoo ay kala tageen labadii qof, ilmaha labada waalidba inay wada korsadaan. Gabdhaha Soomaaliyeedow, furniinku idin furay ninku ha fiirinina ama wixii idin dhex maray. Dantaada ma ahan, dankan weyn baa tal, ubad baa meesha yaalla. U ogolaada aabbuhu inuu ilmihiisa uu xiriir la yeeshto. Ilmaha niyadday u dhisaysaa inay aabba yeeshta, hadduuna ahayn wax dhintay oo asagii dhunsan oo alcoholist ah oo aan diin haysan oo qamrada sarajooga ka cabay oo dhintay. Haddaanu ahayn aabbahaas oo uuna ahayn ilmuhu aabbahaasi mid ilmaha dhaqan xumo barayo oo lagala cararayo. Ilmuhu waxay u baahan yihiin, wiil markuu yahay wuxuu u baahan yahay mentor. Marka khayr aad u fara badan baan idiin rajaynayaa. Bulshaweynta Soomaaliyeeday, arrimaha qoyska ha laga xishoodo. Waa siday aniga ila tahay. Arrimaha qoyska iyo dadka isqaba iyo qolalka yaynaan u dhicini. Inta aynu ku joogsanno qolalka dadka yaynaan dhexgelin. Gabadhii ninku inuu kufsanayo ka baqaysay, ka guur oo ka tag oo ka guuro, gurigaaga ku noqo. Had as soon as ninkaasi ku qabo oo aad gurigiisa la degan, guri wada degantihiin oo albaabku idiin xiran yahay, waa lays wada kufsanayaaye, kufsi diyaaru noqo. Kufsigu waa wixii laysku guursado guryihii looga yimid. Haddaadan kufsi rabin, guriga aabbaha iyo hooyadaa joog. Haddii laysqabo, waa lays wada kufsan. Arrinka waa intay sida ay diintu ogoshahay oo diinta ku salaysan iyo Qur-aanka. Qaar aad u fara badan ayaan idiin rajaynay.